Wacan oo wanaagsan daawadayaal, anigu waa Shukri Sabriya, halkanna waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Shan ruux oo magaalada Cadaado u geeriyootay coronavirus, maamulka magaaladaasina waxa uu dalbaday agab caafimaad in la geeyo Cadaado. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku baxay xalinta dagaalkaasi. Tirada dadka u geeriyooday xanuunka coronavirus deegaanada Somaliland oo sii korortay xilli 24kii saacee lasoo dhaafay laba ruux ay u geeriyoodeen. Sacuudiga oo ku qasban qaadista xanibaada COVID-19 si uu uga badbaado dhaqaale xumo dalkaasi soo food saarta. Intaasi waxay haayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Shan ruux ayaa magaalada Cadaado ugu geeriyootay coronavirus, maamulka magaaladaasina waxa uu dalbaday in agab caafimaad la geeyo. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkani faahfaahinaya.
Magaalada Cadaado ayaa laga soo warinayaa kiisas hor leh oo xanuunka coronavirus ah, taasoo dad badan ay qaarkood xanuunkan ugu geeriyoodeen. Maamulka degmada Cadaado ayaa sheegay in xanuunku ku faafay guud ahaan magaaladaas, saameyn ba-anna uu ku yeeshay. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa sheegay in xalay shan qof ay xanuunka ugu geeriyoodeen magaalada, sidoo kalena habeen hore ay u geeriyoodeen xanuunka saddex qof. Sababta ugu badan oo ay dadku u geeriyoonayaan waxa uu ku sheegay in magaalada uusan oolin qalabka ICU-da neefta, taasoo dhibaatada yareyn lahayd sida uu qabo guddoomiyaha. Guddoomiye Tootoole ayaa amray in magaalada dambe aan lagu iibin doonin wax qaad ah, ciddii keentaana ay mas-uuliyadda qaadayso.
Hadda waxaan caddaynaynaa oo aan maanta si rasmiya uga dhawaaqaynaa degmada Cadaado inuu si la yaqaan cudurkaasi uga dilaacay oo uu ka jiro, oo xalay u dambeeyda shan qof ay degmada Cadaado ugu geeriyoodeen, habeen horena saddex qof ay ugu geeriyoodeen. Dadkaasoo dhammaantood ay neefqabatoon. Cudurkaani waa cudur qofkii haddii qofka lasoo booqdo qofka kale uu ku daaranayo, hadduu qofka qof ka taabto uu ku daaranayo. Meesha culammadii aad taheen dadka aad wacyi gelin hayseen oo dadka Allah idin ka hortaga aad dhihi hayseen, haddaad dadkii ku waaninayseen wax annagu aan u sheegnay cagsigeeda aad ku waaninayseen, Ilaahay baa inkula xisaabtamaya, annaguna waa inkula xisaabtamaynaa mas-uuliyaddii meeshaana. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la iska yeelayn inaan inta amarka la diido dadku dhammaado, masaajidyada ku dhammaado, xarumaha ku dhammaado, inaan la iska yeelayn. Waa in la xiraa maqaayadaha, waa in la xiraa masaajidyada, waa in la xiraa goobaha la iskugu yimaado. Waxaan leenahay ciidamada biliiska waa taagantihiin, marduuf dambe oo qaado Cadaada lagu gadayo haddii la arko mas-uuliyadda idinkaa qaadaya.
Taliyaha booliska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa sheegay in dadka magaalada Cadaado aysan dhagaysan awaamirta dhakhaatiirta iyo in xanuunku uu saameyn xoogani leeyahay aysan aaminsanayn.
Ciidamada ugu sarreeyo Jenaraal Bashiir, ku-xigeenadiisa, kuwa qaybaha, maamulada heer gobol iyo heer degmo. Sidaa arkayseen maada guddoomiyihii degmada Cadaado intuu ka baxay, wuxuuna ka shaqaynayay oo abaabulayay barnaamijkaas. Waxaan rabnaa oon u rabnaa inaan u sheegno dadka shacabka in alla inta amaamiir ka soo baxda dowladda iyo madaxda iyo guddoomiyeyaasha iyo saraakiisha, waxaan rabnaa inaan fulino, inaan fulino ayaan u baahannahay. Siday loo soo saaray inaan u fulino u baahannahay.
Dhakhaatiirta magaalada ayaa walaac ka muujiyay shacabka Cadaado oo ay sheegeen inaysan qaadan talooyinka caafimaadka, taasina ay keeni karto in xanuunkuu faafo. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dagaalamay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ku baxay dagaalkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa maanta ku baxay xalinta shaqaaqa dagaal oo xaafadda Carag Gaduud ee degmada Dayniile ku dhex martay maamulka degmadaasi iyo ciidamo hubaysan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa kormeeray goobta uu saaki dagaalku ka dhacay, isagoo sheegay in si deg deg ah loola xisaabtami doono cid kasta oo ku xadgudubta sharciga u yaala dalka. Dadka shacabka ee ku nool deegaankaasi ayaa Mustaqbal u sheegay in halka dagaalku uu ka dhacay ay naftooda kala baxsadeen.
Dagaalka ka dhacay xaafadda Caragaduud ee degmada Dayniile ayaa, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala, wuxuu dhex maray ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ka yimid dhanka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa booliska Dayniile, waxaana ku geeriyooday shan ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay. Ma jirto wax war oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka iyo maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo looga hadlay dagaalka maanta ka dhacay xaafadda Caragaduud oo ka tirsan degmada Dayniile. Mawlid Maclaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Tirada dadka u dhimanaya coronavirus ee deegaanada Somaliland ayaa sii korortay xilli 24kii saac ee lasoo dhaafay laba ruux ay u geeriyoodeen xanuunka deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in 14 ruux oo cusub oo qaba xanuunka COVID-19 laga helay 24kii saac ee u dambeysay gudaha deegaanadaasi, kadib baaris ay sameeyeen howlwadeenada caafimaadka. Dadkan oo looga shakisnaa xanuunka ayay dhaqaatiirtu ka eegeen COVID-19, waxayna noqdeen kuwo xanuunka uu hayo, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Sidoo kale laba qof oo ku noolaa magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama ayaa u dhintay coronavirus, sida lagu xusay war laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wadarta dadka xanuunkaasi qaaday gudaha deegaanada Somaliland ayaa gaaraya 217 qof, waxaana ka bogsaday sideed ruux, halka 17 kale ay u dhinteen xanuunka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa warbaahinta la wadaagay warbixinta maalinlaha ee ku aadan COVID-19.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14kaa qof ee laga helay, siddeed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14kaa qof ee laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da-dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da-da 20 ilaa 29 jir saddex qof ayaa ah, 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah, 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah, 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah, 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah, 70 ilaa 79na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helnay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof.
Kiisaska guud ee dalka ayaa hadda ah 1689 kiis. Dadka caafimaaday ayaa gaaraya 235 qof iyo dhimashada oo ah 66 ruux. Xogtii ugu dambeysay ay bixisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Kiisaska corona ee qaaradda Afrika ayaa hadda gaartay 115,346 kiis. 3471 ayaa u dhimatay xanuunka, sida ku cad xogta xarunta daraasaadka iyo xakameynta xanuunka ee Afrika. Sidoo kale 46,426 kun oo qof ayaa ka kabsaday xanuunka loo yaqaano COVID-19. Ku dhowaad 5.5 milyan oo kiis oo cudurka COVID ayaa laga xaqiijiyey adduunka oo dhan, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins. In ka badan 346,000 oo qof ayaa u dhintay cudurka, in ka badan 2.2 milyan ayaa kasoo kabsaday xanuunkan.
Sacuudiga ayaa ku qasban inuu qaado xayiraada coronavirus si uu uga badbaado dhaqaale xumo soo wajahda. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkani mar kale faahfaahinaya.
Boqortooyada Sacuudigu waxay ka mid tahay dalalka caalamka ugu mashquulka badan waddooyinkeeda waaweyn, waana jidadka dalkaas adag in ilbiriqsiyo xitaa ay joogsadaan gaadiidka maraya. Waa waddan leh dhaqaalo badan oo dhoofsada shidaalka, waxaana guri walba ku yaala gawaari ka badan labo, waana suuragal in guri walba ay ku nool yihiin ku dhowaad shan ruux, mid weliba uu wato gaari gaar ah. Sacuudigu waxa uu yareeyey shidaalka uu sida maalinlaha u soo saaro oo loo dhoofiyo dalal kala duwan oo caalamka, waxaana ay leeyihiin suuqa shidaal oo ay u iibgeeyaan. Waa sababta keentay inay horey u kordhiyaan wax soo saarka shidaalka. Dowladdu waxay soo rogtay bandow ka dhashay ka hortagga fayraska COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay 213 dal guud ahaan caalamka, iyo xayiraadda 4 cisho oo ka bilaabanaysa maalinta ciidda si loo joojiyo isu socodka dadka.
Sawiro laga qaaday waddooyinka ugu mashquulka badan ee Sacuudigu waxaa ka muuqday gaadiid kooban oo ay adeegsanayaan ciidamada dhaqan gelinaya bandowga saaran guud ahaan dalkaas. Sidoo kale magaalooyinka barakeysan iyo masaajida ku yaala dalku waa kuwo faaruq ah, waxaana kolkii hore ku sugnaan jiray dad badan oo u tegaya si ay ugu cibaadaystaan, balse sanadkani waa cidlo kadib markii boqortooyada amar ay soo saartay ku diiday in la tago. Sanadkan qof walba oo ku nool Sacuudigu waa mid xasuus uu ku yeelan doono, maadaama waqti dheer ay ku xaniban yihiin guryahooda bisha Ramadaan oo ay u cibaado tegi jireen magaalooyinka Madiine iyo Maka oo aysan bixin iyo dhaqaalaha dalkaas oo hoos u dhacay. Warbaahinta gudaha Sacuudigu waxay soo warisay in dowladda ay joojinayso dhaqaalaha ay ku kaabayso miisaaniyadda iyo quudinta dadka ku xayiran guryahooda kadib markii isbeddel dhaqaale uu soo baxay. Bangiga dowladdana waxa uu boqortooyada ku wargeliyey dhaqaale xumo soo wajahday Sacuudigu waxaa haysta laba daran mid dooro, waxaana uu ku dhaqaaqayaa inuu qaado xayiraadda si shaqooyinka dalkaas dib ay ugu soo laabtaan, bangigana uu helo dhaqdhaqaaq lacageed. Dalal badan oo Yurub ayaa go'aansaday inay qaadaan xayiraadda, waana tan boqortooyada Sacuudiga ay ku dhiiranayso in bandow farsamaysan dadka ay saarto. Dadka oo shaqeynaya ayaa la hordhigayaa amare iyo tallaabooyin dhanka caafimaadka. Bangiga Adduunka ayaa dhowaan warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhaqaalaha golaha iskaashiga Khaliijka uu hoos u dhacay sabab la xiriirta xanuunka coronavirus. Golahan waxaa ku jira dalalka Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo lafdhabar u ah isu gudbidda qaarado iyo dalal kala duwan, halka suuqyo ku yaala qaar ka mid ah dalalkan ay iib keenaan waddamo kale. Kiisaska cudurka coronavirus guud ahaan Sacuudiga waxaa laga diiwaan geliyey 74,795 xaaladood. 399 ruux ayaa guud ahaan u dhimatay dalkaas xanuunka coronavirus, halka ay ka caafimaadeen 45,668 qof, waana dalka 15aad ee kala sareynta dalalka ugu kiisaska badan caalamka. Waxaa la isweydiinayaa dhibaatooyinka dhaqaale iyo faafitaanka cudurka coronavirus yaa u daran boqortooyada Sacuudigu, maadaama laba daran mid dooro ay la soo gudboonaatay. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen oo aada Mustaqbal kala socoteen. Aniga iyo inta warka igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.